Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waa degmada Bandarbayla. Waxaan ku jirnaa diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaa si habsamena u socda in dadku iska diiwaangelinayaan goobaha diiwaangelinta. Sidoo kale waxaa ka socotaa diiwaangelinta codbixiyaha dhammaan gobolka Karkaar. Si fiican bay u socotaa. Waxaan wadaynaa insha Allahu. Waxaan u dirnay goobaha degmooyinka ka baxsan, deegaanada iyo meelaha baadiyaha. Waxaan u dirnay tiimo mobile ah, tiimamkaasoo dadka diiwaangelinaya. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi noogu dhammaato si guul ah. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan, ay fursadda ka faa'iidaystaan, wakhtiga kooban ee yar ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxyaalahan uga digaayo ama waxa weeye aan dadka ku baraarujinayo waxa weeye qof hore isu diiwaan geliyey inuu mar labaad isdiiwaan geliyo waa halis, waxay keenaysaa inaad weydo kaarkaaga codbixinta. Arrintaas haddii aad degmooyinka hore iska diiwaan gelisay ama diiwaangelintan cusub aad mar isdiiwaan gelisay, inaad mar labaad ku noqoto waxay leedahay in ay keenaysaa inaad hadhow weydo kaarkaaga codbixinta. Sidoo kale waxaa sida uu qabo xeerka diiwaangelinta codbixiyaha, dadka la rabo in la diiwaan geliyo de'da waa inay gaareen 18. Lama ogola in la diiwaan geliyo ilmaha yaryar. Marka waxaan iyadana sidoo kale u sheegaynaa in ay iska ilaaliyaan ama ay ku baraarugsanaanadaan dadka la diiwaan gelinaya inay yihiin dad qaangaar ah. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo hawshaas inay guul noogu dhammaato. Diiwaangelintu waa xaq dastuuri. Annaga hadda waxaan wadno diiwaangelin aan dadka diiwaan gelino. Meel kastoo dad joogana insha Allahu oo degmada ka tirsanna waa u tegaynaa oo waa la diiwaan gelinaya dadka. Aad iyo aad baa mahadsan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.